الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة في الله، khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd ahmiyadda in la dhiso buyuudda Allah subxaanahu wa tacaala, masaajidda in la dhiso oo la camiro. Mowduucaas oo ahmiyad khaasa le zamanka aan ku jirno ayaa ay ku saabsanayd khudbadeenna. Ikhwati fillah, marka hore waxaan isfarnay Alla cabsidiisa. Maxaa yeele Alla cabsidiisa waxaa weeye nicma zaad. Qofka maanta wuxuu sahay ka dhigto, safar baan nahay, aakharaan u soconnaa. Waxaa maanta loo baahan yahay inaad sahay ka dhigatid ama mataac ka dhigatid waxa waaye waa Alla cabsidiisa waaye. Maxaa yeele Allah sidaana faray: watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa wattaquuni ya ulil albaab. Allahna yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, war sahay qaata oo Alla cabsidiisa sahay u qaata. Maxaa yeelay khayra zaad, wax sahay laga dhigtoo la qaato waxaa ugu khayr badan Alla cabsidiisa iga baqa, yaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka oo Alla ka baqa. Intaa kadib waxaa weeye walaalayaal, masaajidku islaamka, diinta islaamka iyo dadka muslimiinta agtooda wuxuu ku leeyahay makaano iyo mansilo aad u sarraysa ayuu ku leeyahay. Marka hore waa guriga Allah subxaanahu wa tacaala, waxaana weeye waa meeshii nuurka uu ka baxaya, nuurka waxyiga. Qofka hadduu rabo Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista nebiga inuu dhegaysto, waxaa weeye waa meesha laga helo weeye. Waa meesha salaada lagu tukado, mawtinu iqaamati asalaa weeye. Cinwaanka midnimada dadka muslimiinta, midnimadooda waxaa weeye masaajidka ayaa u ah saldhig u ah. Waa meeshii masnicii waxaa weeye ragga soo saarayey, ajyaasha soo saarayey. Waa markaskii wax lagu barayey dadka da'yarta ah oo tulaabulcilmiga ah, waa meeshay ka soo takharujayeen weeye. Waxaa weeye waa meeshii maaragtay islaaxa dadka dhexda maaragtay markii khilaaf u dhac lagu islaaxinaye weeye. Waa majliskii shuurada nabiga calayhi salatu slam waqtigiisii. Masaajidku wuxuu ahaa meesha lagu tashada, muslimiinta ay ku tashadaan. Waa meesha wufuudda lagu qaabila ayuu ahaan jiray masaajidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Adwaar aad u fara badan. Waa meesha dadka dhaawaca lagu daaweyn jiray ayuu ahaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal qayb ka mid a xabsi bay ahaan jirtay, dadka ayaa lagu xiri jiray. Waa meesha ay seexan jireen dadka maaragtay fuqarada ah qaar ka mid a oo dalabatulcilmiga ah, ahlusafa, meeshay seexan jireen weeye. Ma ujeedaa? Wax kastuu nabiga calayhi salatu salaam masaajidku ayaa wax allaa dowladda meesha laga maamulayay, dowladda islaamka, masaajidku ahaa, masaajidku ahaa. Cinwaanka midnimada iyo shicaarka dadka muslimiinta masaajidka ayaa laga dheehan jiray. Xaal dadka shan salaad baa laisu imaan, dadka jiiraanka isma arkayaan haddayn masaajidka isugu imaan. Qofkii xanuunsan baa la ogaan, qofkii safray baa la ogaan, qofka dhibka qabay baa la ogaan. Dadka meesha ay isku arkayaan oo isku salaamayaan oo isugu naseexaynayaan, muujeedaa, waa masaajidka waay. Horta hore dowrkaasuu lahaan jiray. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu qur-aanka ku yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Soo tilmaamaya guryo wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay loo kor loo qaado, lagu weyneeyo, mujeedaa, alla lagu xuso. Yusabbixu lahu fiiha bilguduw walaasaal. Waa meesha Alla subxaanahu wa tacaala mar kastaba tasbiixda iyo taxmiidka iyo Alla dikrigiisa lagu hayo, waa masaajidda waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine hijradiisii, markuu Madiine tagay, xayigii ama xaafaddii reer Bani Cumar bin Cawf oo Quba, masjid waatuu meeshaa ku degay marka hore intuusan magaalada gelin. Awalu camal nabiga uu qabta waxay ahayd masaajidkii Quba ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu dhisay. Waana masaajidka ugu horreeyey, masjid ugu horreeyey Oo maarata muslimiinta ummatu Muxamed loo dhisay kaasuu ahaa. Nabigu wuu sii socday Madiino markuu tegey, haddana camalkii u horreeyuu qabto wuxuu ahaa inuu calaameeyey meesha masaajidka nabiga calayhi salatu salaam laga dhisi lahaa. Dhul aytaam ay lahaayeen buu nabiga iibsaday, dhulkaasaa la yidhi masaajidkii ah laga dhiso. Halkaasaa loo khaas yeelay masaajidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taa marka waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam qalbigiisa masaajidka makaanada uu ku lahaa iyo qiimaha uu ku lahaa iyo qadarinta uu ku lahaa bay tusinaysaa taas. Walaalayaal, masaajidku waxa weeye dadkii hore muslimiinta ahaa, cahdigii khulafada, cahdigii salafu saalix, alquruun almufadala, cuuddii ka dambaysay, dowla amawiya, dowla cabaasiya, duwalkii ka dambeeyey, mamaaligtii, dowla cuthmaaniya, ilaa aakhirihi, masaajiddu waxay ahaayeen dowr weyn ayay mujtamaca islaaxintiisa ayay lahaayeen. Oo dadka saan sheegaynay, jaamacaad ma jirin, meesha wax laga takharujayay oo culammada aad aragteen iyo kutubaha naloo alifay meeshay ka soo takharujeen waa masaajidda. Waa alimaam Abu Xaniifa, alimaam Maalik, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, alimaam Athawri, culammada wahaakada, culammadaasood ogtihiin turaadka ay ka tageen, masaajid bay wax ku barteen. Ma ujeedaa? Hadda nafteeda dalabada jaamacaadka aadda, kuwa masaajidda Xarameynka ka faa'iidaysta markay soo noqdaan iyo kuwa ku kaaftooma muqararka lagu barayo galaaska dhexdiisa, isku mustawo maaha, isku mustawona maaha, isku cilmina maaha. Walaalayaal, masaajiddu waxa weeye quruntaasoo dhan waxay ahayd tii maaragtay muslimiinta cizigooda iyo midnimadooda iyo waxay ahayd meesha saldhigga u ahayd bay ahayd maaragtay masaajiddu. Laakiin nasiib darro, zamanka maanta aan joogno oo weliba zaman shubahaad, hadday ilxaad tahay, hadday khuraafaad kala duwan tahay, hadday falsafad kala duwan tahay, ma ujeedaa, alle jiritaankiisii hataa laga doodayo oo ummaddii shubahaad lagu furayo, shahawaadkuna xadith walaa xaraj, zaman shahawaad ay tahay, zaman alinfijaar aliclaami, iclaamkan hadda miidiyaha qarxay oo social mediaha meel kasta adduunka aad ku daawanaysid 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, waxa Jabaan ka dhaca ama waxa ka dhaca Maraykan geeskiisa kale, waxaa waaye iyo tiqniyadan aadka u heer sarraysa iyo isbeddellada joogtada oo dhacaya, waa zaman qofka muslimka ah xaqiiqatan daqiiqad kastaba iyo laxdo kastaba Alla subxaanahu wa tacaala uu weydiisanaya athabaat. Fitan miidiyaha waxaa ka baxaya waa fitan aan la sheegi karin. Ku kale iska daa, kan hadda af Soomaaliga ku hadla keliya, waxa ma aragtay isku dir qabiil ah, waxa been la sheegayo, akhbaar aan jirin, waxaan run ahayn run lagaaga dhigayo, waxa dad laisku dirayo. Waxaa waaye boqolaal boqolaal kumaan kun qof baa waxay furteen mawaaqic, markaase waxay afuufayaan waxaan raad iyo asal lahayn bay afuufayaan, dad badanna ay ku saamoobayaan. Laa shaka waa fitna. Qofka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka magangala ayaa loo baahan yahay. Marka zamanka noocaasa waxaa muuqanaysa masaajidda ahmiyadda ay dadka muslimiinta u leedahay si loo badbaadiyo da'yarta, bal da'weynta si loo badbaadiyo. Da'weynta nafteeda fadhi ku dir bay habeen maalin meelahaas la fadhiyaan. Odayaal 70 jiraa, 60 jiraad arkaysaa oo waxaan macno lahayn ka doodaya. Hadday masaajidda imaan lahaayeen oo ka faa'iidaysan lahaayeen, waxaa weeye aakhir la'aan kuma dhacdeen iyo caqli xumo. Marka walaala, masaajiddu dowr facaala bay mujtamaca ku leeyihiin, kaa waa in la soo nooleeyaa. Ixyaa dowr almasjid, masaajidka kaalintiisa in kor loo qaado, la nooleeyo ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allah", masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala waxaa camira. Tacmiirkuna waa laba qayb, walaalayaal: tacmiir xisi ah oo masaajidka dhismihiisa magaran in la taaga ku saabsan, iyo tacmiir macnawi ah oo masaajidkii in salaadii iyo cibaadadii iyo qur-aan akhriskii iyo duruustii iyo iskaalmayntii iyo wadatashigii wamaa ilaa daalika, waa tacmiir macnawi ah. Labadaba waa masaajidka haddii la dhiso, masaajidkii aan dowrkiisii la noolayn, dhismadii qiimo ma laha, qiimo ma laha. Laakiin maxaa marka hore asaasa? In la dhiso, in la dhiso. Dowrka kale ma qaadan karo masaajidku haddaan la dhisin.
Ma ujeedaa? Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Allah wuxuu yidhi masaajidka waxaa dhisa ama dhismaha xisiga ama kan macnawiga ah qof Alla subxaana wa tacaala rumeeya, walyowm alaakhir iyo maalinta dambe ku xisaabtamaya, ajir dalbaya in aakhare uu helo, wa aqaama asalaata, salaada oogo, wa aata zakaata, zakadana bixiyo, walam yakhsha ila Allah, Alla mooye wax qof kale uu ka baqayana aan jirin, facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Alla subxana wa taala kuwa hanuunka uu ku tilmaamay waa kuwaas, waa kuwaas. Qur-aanka casaa hadduu yidhaahdo waa min almuhtadiin in sha Allahu tacaala. Ayuha alaxiba, masaajidka dhismihiisa waa tijaaro raabixa. Tijaaro waxaa waaye aan khasaaro lahayn waaye. Raabixa macnaheeda saas waaye. Maxaa nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu fi saxiixayn: man banaa lilaahi masjidan, qofkii Alle subxaana wa tacaala masjid u dhisa, yabtagii bihi wajha Allahi tacaala, Alle subxaana wa tacaala wejigiisa, Alle dartiisu u dhisay iyo Alle wejigiisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Alle subxana wa tacala guribuu jannada uga dhisaa, guribuu jannada uga dhisaa. Bal waxaa jirta riwaayada Cabdullahi bnu Cabbaas, waana xadiid culammada badankooda ay saxiixiyeen. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin, qofkii Alle masaajid u dhisa meel shimbirtaas qataadka la yidhaah meeshay xaarxaaratay ukunta ku dhasho, ukunta dhigato, haba la ekaadee, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Alle subxaana wa tacala wuxuu uga dhisaa masaajid buu jannada uga dhisaa. Culimmada xadiidka markay fasiraan waxay dhaheen waxaa loo jeedaa dad baa wax isku dardarsaday, nin kastaba ka mafxas qataa, shimbirtaas yar meeshay ukunta dhiganaysa in la eg lacag la eg buu bixiyey. Maalan 5000 buu bixiyey, 3000 buu bixiyey, 2000 buu bixiyey. Waxay la egtahay inta shimbirta ay fadhiisato. Bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Alla subxana wa taala masaajid buu uga dhisaa jannada. Allahu akbar. Axibatii fillaah, masaajidda in la dhiso waa fursad runtii qaali ah. Qofka markuu maqla masaajid baa la dhisaya waa inuu ka faa'iidaysta waayo. Waxaanad ogaataan xoolahan waa dhillun zaa'il, waa hoos guuraya oo tagaaya waay. Maanta waxbaad haysaa, berri wax ma haysid. Maanta waad nooshaa, berri ma noolid. Wa caariyatun mustarjaca, Allah kuu dhiibay caariye waaye. Marka la rabana waa lagaa cesha. Wa amaanatun cindakum, maalka Allah iskale ammaanu kugu yahay. Waxaa la fiirinaya waa imtixaan, maxaad ku samaynaysaa baa la fiirinayaa. Ee fakhtanimuu, walaalayaal, waxaa weeye aan ka faa'idaysanno oo aan ka khanimaysanno, ya ahla alfadli waalixsaan wa ya ahla alkhayr fii mithli hadihi alfursa. Fursadan oo kale marka la yidhaha masaajid baa la dhisayaa, ka faa'iidayso, dadka maarata ka qayb galaya ka mid noqo. Casa Allahu an yarxamana, Alle subxana wa tacala inuu noo naxariistaa la arkaa, maadaama aan beytkiisii dhisayno, axwaasheennana uu Alle subxana wa tacaala toosiyo. Waad ogtiin xaalkeenna ma toosana, umuuraheennana waa kala daadsan yihiin, ma ujeeda, khaasatan dadka aan ka dhalanna marka la fiiriyo meel kastoon joognaba. Alaa wasalluu wasalluu wasallimuu calaa nabiyi araxma xaythu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.